Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 3da bisha Diseembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xildhibaano mooshin culus u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka iyo dood culus oo ka qaraxday ciidamada huwanta ah oo qarka u saaran degmada Aadan Yabaal. Xildhibaan Yaasiin Faray oo sheegay in Yuusuf Kaba ku Tukade oo maalmo ka hor dib loogu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee Shabaab uu tigid u soo goostay filin dhammaaday. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoblana waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte dagaalka Shabaab uu u galay isbaarada u taala kala bayrka darteed. Maxaa looga hadlay kulankii Biixi iyo DP World? Qaybta dambe warkeennana waxaan ku falanqayn doonaa warbixin ku saabsan Soomaaliya oo wajahaysa mid ka mida dhibaatooyinka ugu xun dunida. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaano ayaa mooshin culus u gudbiyey Golaha Shacabka iyadoo dood ay ka qaraxda arrintaasi. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa guddoonka baarlamaanka la horgeeyey mooshin ay ku saxiixan yihiin 22 xildhibaan oo ku saabsan xaaladda amni ee dalka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo diyaariyey mooshinkan culus oo ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo xasaanadda xildhibaanada, iyagoo dalbaday in dib loo dhigo ajandayaasha kale lana bilaabo dooda mooshinka. Kulankii maanta ajandihiisu waxa uu ahaa qaybinta iyo akhrinta koobaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyo warbixin xildhibaanada qaarkood ay ka jeedin lahaayeen golaha, balse xildhibaano ka caraysan oo baaritaan lagu sameeyey iyo xaalad amni ay wajaheen ayaa furay ajandaha cusub ee xaaladda amniga iyo xasaanadooda. Xildhibaanadani waxay bilaabeen dooda amniga iyagoo sheegay in xildhibaanadu ay wajahayaan halis amni oo lagu xadgudbaya xasaanadooda, islamarkaana ciidamadu ay baarayaan xildhibaanada ayna sawirtaan aqoonsiyadooda. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada kulanka ka hadla ayaa sheegay inuusan jirin isla xisaabtanka saraakiisha ciidamada, ayna jiraan saraakiil joogta hal kontarool oo leh 10 guri, dalxiisna u taga dalalka dibadda. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ku xadgudbaan xildhibaano ayna ka daran tahay sida dadka shacabka ah loola dhaqmo. Waxaanuu dalbaday in madaxda xukuumadda iyo hay-adaha amniga la horkeeno baarlamaanka oo lala xisaabtamo. Waxaa kaloo kulanka maanta looga hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo si weyn uga dooday xaaladda amniga ee kasii daraysa caasimadda Muqdisho, waxaanay dood weyn ka dhalatay arrinta amniga. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan ayaa dalbaday in loo yeero wasiirka amniga, kan arrimaha gudaha, cadaaladda, agaasimaha NISA iyo taliyaasha booliska iyo militariga, isagoo sheegay isagoo xildhibaan ah in la weydiiyey ID lana sawirtay. Waxaa la iga qaaday ID kaarkaygii, waa la sawirtay, waxaa lagu samaynaya ma aqaano, waa in baarlamaanka la hor keeno Mahad Salaad, Xijaar iyo Odowa, ayuu yidhi xildhibaan Murjaan. Dacda kale, ciidamada huwanta waxay qarka u saaran yihiin degmada Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisley ayaa kaabiga ku hayo degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Shabaab ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helaya waxay sheegayaan in ciidamadan ay kala wataan Korneel Saney Cabdulle, Cali Xuubey, Macawiisleyda iyo cutubyo ka tirsan Gorgor ay haatan ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Mabaax oo ah bannaanka magaalada. Sidoo kale ciidamo u horkacayo taliyaha dhulka Jenaraal Biixi oo ka baxay degmada Cadalle ayaa ku biiray howlgalka, kuwaas oo fariisin ka dhigtay meel 4 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal. Xaaladda ayaa kacsanayd maanta, waxaana xusid mudan in la jaray isgaarsiinta magaalada, sidoo kale ay ka baxeen dhammaan dadkii shacabka ahaa. Saraakiisha Shabaab iyo inta badan ciidamadooda ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay banneeyeen saldhigyadooda, iyagoo hore usii qaatay matooro waaweyn oo yaalay Aadan Yabaal. Si kastaba, degmada Aadan Yabaal haddii Shabaab laga qabsado waxay ka dhigan tahay in waayihii kooxda Shabaab ee Hirshabelle uu soo dhammaanayo, waxaana degmadu ay ahayd halka laga abaabulo gulufka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee kooxdani.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka falceliyey magacaabista Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukade oo mar kale kooxda Shabaab ay usoo magacaawday gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka mid ah xubnaha ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in Kaba ku Tukade uu tigid usoo goostay filim dhammaaday. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale xusay inuu eedsan doono wixii dhibaato ah uu horey u geystay, maadaama uu sii dhammaanayo waqtigii Shabaab, siduu hadalku dhigay. Dhankiisa, xildhibaan Yuusuf Kabaalle oo isna ku sugan deegaanka Nuur Dugle ayaa ugu baaqay shacabka in hubka ay qaataan iskana dhiciyaan Kaba ku Tukade iyo Shabaab. Kaba ku Tukade oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale Al-Shabaab gobolkan ay usoo magacaawday, waxaanuu bedelay nin kasoo jeeday Baay iyo Bakool oo gobolkaasi ugu magacaawna maleeshiyada. Dadka siyaasadda u dhuunduloola ayaa aaminsan in magacaabista Kaba ku Tukada ay tahay siyaasad cusub oo ay Al-Shabaab ku doonayaan inay kaga hortagaan kacdoonka shacabka ee haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Geesta kalena, Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu ku dhegan yahay Cali Jayte, isagoo sheegay sababta dagaalka Shabaab uu u galay inay tahay isbaarada u taala Kalabeyrka. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ku tilmaamay isbaariista weyn oo qabiir ku ah jidgooyada dadka iyo gaadiidka looga qaata lacagaha. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka falceliyey war ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo wacad ku maray inaan gobolka la dhigan karin isbaaro ayaa sheegay in dagaalka Shabaab ee gobolka Hiiraan uu ka bilowday isbaaro, kadib markii Shabaab ay isbaaro dhigteen meel u dhow isbaaradii guddoomiya Cali Jayte u taallay deegaanka Kalabeyrka. Dagaalkii dhexmaray guddoomiya Cali Jayte iyo Shabaab ee markii dambe gacantiisa ka baxay isuna bedelay kacdoonka reer Hiiraan waxa uu asal ahaan ka bilowday markay Shabaabku isbaaradiisii taallay Kalabayrka ay dul dhigeen isbaaro kale, ayuu qoraal falcelin ku yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa ku tilmaamay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte nin aan ka kaftamin isbaarada oo weliba ah qabiir fahamsan isbaarada waxay tahay iyo waxa ay gasho. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Ogow, haddaad isbaaro dhigato, Cali Jayte isbaaradiisa ayaad ku cariirisay, wixii aad ka hesha ayaadna leedahay," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cali Cosoble. Waxaana qoraalkani falcelin weyn uu ka abuuray baraha bulshada. Cali Jayte ayaa magac iyo taageero ku helay dagaalka uu hogaaminayo ee gobolka Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo habdhaqankiisa siyaasadeed iyo saddexdii jeer ee uu guddoonka gobolka Hiiraan qabtay aan si weyn wax laysaga weydiin. Dhanka kalena, maxaa looga hadlay kulanka Biixi iyo DP World? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo maaraya ku-xigeenka ahna agaasimaha maamulka iyo madaxa fulinta Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World, Mr Suhayl Albana. Kulanka waxaa looga wada hadlay qodobo dhowr ah oo la xidhiidha mashaariicda ay DP World ka wado Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Sidoo kale waxaa diradda lagu saaray dhammaystirka dhismaha qaybta koowaad ee aagga canshuuraha ka caagan, free zone, oo lagu wado in bishan Disembar akhirkeeda la dhammaystiro, iyadoo uu ku xigi doono hawsha fulinta wejiga labaad. Maamulka Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa dhankiisa madaxweynaha Somaliland waxa uu warbixin guud ka siiyey howlaha ka socda dekadda Berbera, oo uu xusay in dekadu ay noqon doonto xudun dhaqaale oo u adeegta wadamada Geeska iyo Bariga Afrika. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa shirkadda DP World uga mahadceliyey dadaalka ay muujiyeen intii ay gacanta ku hayeen mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo Somaliland. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waqti wacani waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu xun dunida. Soomaaliya ayaa qarka u saaran xaalad macluula kadib afar xilli roobaad oo aan la helin, waxaana la saadaalinayaa in roobabku ay imaan doonaan. Hase yeeshee kalabar dadku waxay u baahan yihiin nooc ka mid a gargaarka bini'aadanimo. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku qasbanaatay inay ka barakacaan guryahooda kadib markii abaartu ay baabi'isay xoolihii ay lahaayeen, waxyeelana ay soo gaartay noloshooda. In ka badan 130,000 ayaa tegay xeryo ku yaala degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, boqolaal kalena maalin kasta ayay si joogta u tagaan.
Wasiirka horumarinta dalka Ingiriiska Andrew Mitchell ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah isagoo wasiira waxa uu ku tegay Soomaaliya si uu arko baaxadda dhibaatada abaartu ay sababtay. Waxaanuu sheegay in tiro aad u badan ay halis ugu jiraan inay u dhintaan abaarta haddii beesha caalamku aysan si saxa uga jawaabin baahiyaha taagan. Markii dhanka Afrika waxaa laga eego, haddii lacaga badan loo wareejiyey si wax loogu qabto dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka qaraar ee ka socda waddanka Ukraine, waxaa halkaasi ka cad inaan dayacayno caruurta ku dhimanaysa Geeska Afrika, taasna waa arrin aynan aqbali karayn, waxaa sidaas yidhi Andrew Mitchell. Intii loo guda jiray booqashadiisa labada maalmood, wasiir Andrew Mitchell waxa uu xaqiijiyey in dadka dhibaataysan lagu caawin doono dhaqaale gaaraya 6.7 milyuun oo ah maalgelinta gargaarka bini'aadanimo ay ku jiraan caafimaadka, nafaqaynta, adeegyada biyaha, gargaarka cuntada iyo taageerada dhibanayaasha loo geystay xadgudubyada. Waxa uu ballanqaaday 14 milyuun oo lacagta bawnka ah oo dhanka ammaanka iyo gargaarka bini'aadanimoa, balse dhimista qarashaadka ayaa ka dhigan in Britain ay weli bixinayso wax ka yar intii sanadihii hore. Waxayse dhibaatadu ka jirtaa in miisaaniyadda gargaarka dibadda la gooyey, hase yeeshee inta badan lacagta soo hartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku bixisa dadka maangelyo doonka ah ee UK yimaada. Waxaanu aqbalay in tani ay tahay mid sharciya marka loo eego xeerarka caalamiga. Wasiirka horumarinta dalka Ingiriiska Andrew Mitchell ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada wadan iyo dagaalada dowladda ay kula jirto Shabaab ee ka socda qaybo ka mid a Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo Doolow kula kulmay wafdiga wasiirka horumarinta UK ayaa sheegay in abaarta ka jirta gobolka Gedo ay marayso haatan meel halisa. Hay-adaha gargaarka ayaa iyaguna dhowr jeero hore waxay ka digeen saameynta abaarta ka jirta Soomaaliya oo dadka xoolihii ay ka dhammaadeen, kadibna ku khasbanaaday in magaalooyinka ay ku soo barakacaan, halkaas oo ay ku wajahayaan dhibaato ka daran tii dhulka miyiga ay kaga soo carareen. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.